Xadiidka 42aad waxaynu ku soo qaadannay Jundub bni Cabdillaahi inuu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ka warramay nin ummadihii naga horreeyey ka mid a, ninkaasoo qof kale ku yidhi ama nin kale ku yidhi Ilaahay kuu dembi dhaafi maayo. Waxau rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay kaa camalkiisii buriyey, kii lalahaa lagu dembi dhaafi maayona Ilaahay u dembi dhaafay. Waxaynu yidhi waa qofku hadduu dembi sameeye macsiya, inta aanu gaaloobin naxariista Ilaahay laga quusgelin maayo. Hadduu laakiin shay gaalnimaa ku dhaco, in la dilaaba waajib noqonaysa mararka qaarkood. Maanta waxaa faan noqotay oo dib u soo laabatay inay dadka qaar diinta iska caayaan ama Ilaahay ama nebiga iska caayaan, iyadoo ay u badan yihiin dad dhallinyaro ah, dad muslimiinana ku dhex koray oo ku dhex nool. Qofka diinta caaya ama Ilaahay ama nebiga sala allahu calayh wasalam, diinta wuu ka baxaya, wuu gaaloobayaa, gaal baa la xisaabinaya. Welibana hadduu yahay qof magaalo ku dhex nool, la odhan maayo inuu jaahil ka yahy iyo in kale ha la hubsado, lamaba hubsanayaba. Hadduu Ilaahay caayo isagoo Hargeysa dhex jooga ama diinta ama nebiga, diinta saasuu kaga baxaya, wuu gaaloobaya. Jahli loogu cudurdaari maayo. In la yidhaahdo jahli baa loogu cudurdaarayaana waa nafsul irjaa, waa irjaaga culimmadu ka digeen. Baryihii hore way jiri jirtay, laakiin in dhexda ahayd way naga suushay. Dadka xukuumadda haya Ilaahay dembigooda ha dhaafay wax badan bay ka qabteen, inkastoo xukunkii sharciga ahaa weli aan lagu fulin. Waayo qofka diinta caaya xukunka sharciga lagu fulinaya wuxuu yahay in qoorta laga jaro. 3 cishoo keliyuu haystaa jaanis inuu soo toobad keeno. Towbaddiisuna ma noqonayso astakfirullah iyo ashhadu an laa ilaaha illa allah iyo sidaa kuma soo islaamayo oo diinta kuma soo gelayo. Waa inuu wuxuu ku baxay uu ku soo laabto. Hadduu Nebi Maxamed caayo calayhi salaatu wasalaam, ashhadu an laa ilaha illa kuma soo islaamaya dee. Wuxuu ku soo islaamayaa inuu ka murugoodo, inuu faraha kala baxoon lagu arag, inuu go'aansado dibna aan ugu laaban, iyo nebiga sala allahu calayh wasalam qadarkiisii uu liiday inuu weyneeyo, tacdiimiyo tacdiimku xaqa u lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo ay ka muuqato oo laga arko. Waxaa lay sheegay qof Ilaahay caaye baa lay sheegay. Waxaa laygu yihi hebelka halkaa ka aadaama Ilaahay buu caayay, waa masaajid buu ka aadaamaya. Yaa maqlayey baan ku uhi hebel baa maqlayey baa ninka dukaanka haysta. Ninkii baan u tegey, waxaan ku uhi miyaad maqlaysay hebelka masaajidka ka eedaamo caayaya Ilaahay? Labadeedaa dhagood baa ku maqlayay buuhi. Waxaan go'aansay dabadeeto inaan bal cid u diro dadka masaajidka mas-uulka ah la xidhiidha. Ciddii baan u diray, waa loo sheegay ninkii masaajidka mas-uulka ah. Wuxuu ku jawaabay adu maad u nasteexays markaad maqlaysay. Markuu Ilaahay caayay haddaad maqlaysay maad u nasteexays, aniga maxaad iiga sheegaysaa? Weli mikrofoonkii masaajidka uu ka laalaadaa. Haddana anigoo masaajidka halka dambe iska fadhiya waxaan go'aansay inaanan ku daba tukan ninka. Hadduu masaajidka galo inaan uga baxo masaajidka. Cishaayigii bay gaadhay, masaajidka dambe iska cibaadaysanay, salaaddii cishaayi bay gaadhay. Istawaa buu yidhi, masaajidkii buu galay. Afar qof baan kaga baxnoo keliya. Waan u sheegnay tu ka daran baa soo socoteen. Masaajidkii waan uga baxnay, waan uga dareernay, afar qof waan kaga baxnay. Halkaasaan soo istaagay, halkaasaan ka sheegay intaan istaagay. Nin odayaa kacayo wuxuu igu yidhi bilaanu garanaynba. Nin kale halka ka soko wuxuu yidhi anuu 150 goor ma Ilaahay caayo astaakfirullah madhaan toobad keena un. Waa nin gadh leh. 150 goor ma anba Ilaahay caayay buu yidhi oo astaakfirullah madhaan toobad keena un. Maxaa ka macnaa markaa ninkan hadduu caayo? Waa masaajid baynu ka hadlaynaa, maha suuq. Halka dambaan iska fadhiyey, nin baa ii yimid. Wuxuu igu yidhi aniga ninkanaad ka hadlaysay anigaygan buu diinteyda caayay, ninkanaana ka markhaati ku ag fadhiya. Kii ag fadhiyaan ku dhawan markhaati miyaad ka tay? Labadeedaa dhagood baa ku maqlayay buu yidhi. Waa aafo. Ummadii hore waxaa lagu halaagi jiray dembi ay sameeyeen baa lagu halaagi jiray, weliba barh ka mid ay sameeyeen. Ummadaha qaarkood intuu Ilaahay laba nebi u soo diray buu mid saddexaadna ku xoojiyey weliba. Markaasaa dembi ay galeen awgii baa lagu halaagay. Inta saddexdii nebi la yidhi ka dhex baxa. Maxaad u malayn doontaa innagoo nebi qura aanu dhex joogin? Nebi Maxamedna waa dhintay calayhi salaatu wasalaam. Ma lihin ha la dilo, xaafaddeenu ku yaalla ha la dilo ma lihin, oo qofkii arkaa intuu qabto ha dilo gacantiisa xadka ha ku fuliyo ma lihin. Laakiin waxaan leenahay ugu yaraan waa in laga dhiidhiyo, ugu yaraan waa in la naco.
Qaar baa koonayma diintaadu cay, maxaa kaa gala adiga, iskaga soco. Way jirtaa, maaha wax beenan ka warramayo, xaqiiqo jirta weeye. Haddii aad qabsatood la hadashood inkaarto, waxaa lagu odhanayaa ma diintaadu cay, maxaa kaa galay. Qaar baaba koonaya dhinaciisu cay, dhinacaaga haysaadu. Waa aafay nagu soo korodhay oo cusub oo dhallinyarada ku cusub. Hore way u jiri jirtay, beri hore dhowr iyo toban sannadood ka hor way jiri jirtay, waa lagu faani jiray. Laakiin Ilaahay wuu inaga daweeyey. Markii cilmigii la bartay, diintii la bartay, xukunka mas'alada la ogaaday, faraha laga qaaday. Laakiin hadda way soo laabatay. Ciyaal yaryar baana ku ciyaaraya. Waxay ku ciyaarayaan waa diinteennii, waxay ku ciyaarayaan waa mustaqbalkeenna, inayna baabiyaan oo ina halaagaan bay rabaan. Hamoodin ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam haddii loo ballan qaaday inaan kulli la wada halaagin, inaan qaar ka mida la halaagin. Waxau rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam meesha hees lagu tumo ee dumar heese samaysataa Ilaahay inuu dhulka la goynayo. Meeshaasoo keliya ummaddoo dhan yaan la wada halaagin, laakiin ciddaa munkarka raalli ka noqotee dhegaysatee inkiri weyday inuu Ilahay dhulka la jarayuu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilahay baan ka magangelinaa subxaanahu wa tacaala inaynu difaacno iyo inaynu jeclaanno. Culimmadu waxay yidhaahdeen oo nawaaqidda islaamka, waxyaabaha islaamka buriye ay ku dareen, man lam yukafir ilkaafira aw shaka fii kufrihi aw saxaxa madhabahu. Qofka aan gaalka gaal ka aaminin ama ka shakiya gaalnimadiisa ama wuxuu samaynaya idhaahdo waa sax, kafara ijmaacan, wuu gaaloobayaa bay idhahdeen. Culimmada oo dhanna way isku waafaqsan yihin. Gaalnimaduna waa laba, mid la isku waafaqsan mid la isku khilaafsan yahin. Iminka taariku salaadka oo kale gaalnimadiisa waa la isku khilaafsan yihin. Haddii aaduna weydo taariku salaadku waa gaal, kuma gaaloobaysid. Laakiin ka Ilaahay caaya ama diinta ama Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam gaalnimadiisa marnaba ha ka shakiyin. Haddii kale iimaankaaga dhaawacmaya, diintaad kaga baxaysaa shaykaad ka shakido. Arrin aad u adag weeye. Ilahay dembigeen ha dhaafo subxaanahu wa tacaala. Dadkaana Ilaahay ha siidh tiro oo ha inaga qabto intaanay nagu faafin.